Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus, xilka qaadis iyo magacaabis deg dega ayaa la sameeyey. Yaa la ceeriyey, yaase la magacaabay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa. Hogaamiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay dalalka ka howlgeli doona Soomaaliya, war culus oo ka soo baxay Maxamed Alamiin iyo fariinta uu diree ku saabsan ciidanka ATMIS ee baxay iyo ciidanka bedelay, dalalkee loo ogolaaday, dalalkeese loo diiday? Muuqaalkan ayaa kusoo koobi doona. Sanbaloolshana war lama filaan ayuu uga dhawaaqay degmada Maxaas, weji kale ayuu u yeelay kiiska askartii lagu xasuuqay Ceelbaraf. Waa kuwee haddaba siyaasiyiinta uu ku eedeynaya Sanbaloolshe inay askartaas dilkooda ay kaalin ku lahaayeen? Fariinta uu ka dira degmada Maxaas iyo warbixintiisa ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiir Fartaag oo ku jira tijaabadii ugu dambaysay oo lagu tijaabinaya awoodooda Jubbaland, iyadoo markaasi kala qaatay Jubbada Hoose iyo Ged. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Villa Soomaaliya xilka qaadis iyo magacaabis deg dega ayaa laga sameeyey, waxaana guud ahaan isbeddel xooggan lagu sameeyey agaasinkii Villa Soomaaliya, sida afhayeenkii madaxweynaha, agaasimihii madaxtooyada, midkii warfaafinta, agaasime waaxididii, dhammaantoodba isbedelo xooggan iyo isku shaandhayn ballaaran ayaa lagu sameeyey. Xubnaha qaar waa la diray, xubno cusub ayaa la magacaabo lagu bedelay, xubnaha qaar isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale isku shaandhaynta lagu sameeyey agaasinka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo xilalka loo kala bedela qaar ka mid a agaasimayaasha. Sidoo kale waxaa wareegtooyinkan ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu magacaabay agaasimayaal cusub, halka kuwii hore ee laysku bedelay qaarkood. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ayaa loo magacaabay nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Dugow, isaguna horey u ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxtooyada, halka agaasimaha arrimaha bulshada loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi oo ahaa afhayeenkii madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana isaga iyo Diga isku khilaafeen, Digana xilka looga qaaday madaxiisa. Xudayfi wuxuu horey u ahaa afhayeenka iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha warfaafinta. Sidoo kale Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana ayaa loo magacaabay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Xadaana waa nin ka tirsanaa xisbiga Wadani, olo xoogan u galay Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi hogaanka ku guuleysto. Waa nin reer Hargeysaba, reer Somaliland. Waxaa loo magacaabay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ee madaxtooyada. Sidoo kale Samatar Shariif Axmed ayaa loo magacaabay waaxda iibka, Xuseen Yuusuf Cali Ladane agaasimaha cusub ee waaxda adeega guud, Ladan Cabdiqayr Cilmi agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, Mawlid Ibraahim Xasan agaasimaha waaxda la socodka iyo qiimeynta, iyo Maxamed Salaad Axmed Bare madaxa xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaas oo xubnood waa sideed xubnood ayaa qaarkoodna la isku bedelay, qaarkoodna waa la magacaabay, waxaana isugu jiraan agaasime waaxeedyo, agaasimayaal guud, sida agaasimaha warfaafinta, agaasime guud. Dhammaantood waxaa loo magacaabay Villa Soomaaliya. Isbedelkana wuxuu ku soo aaday 1da bishii January 2000 waa 2025, sanadka cusub ayay la kowsadeen. Taas ayaa ka dhigan in isbedelo xoogan ay dhaceen. Qodobkaas waan ka gudbayaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa iminkana Midowda Africa ayaa ku dhawaaqay, gaar ahaan wakiilka Midowda Africa arrimaha Soomaaliya Maxamed Alamiin ayaa ku dhawaaqay go-aanka xafiiskiisa iyo sidoo kale isbeddelka ku yimid ciidanka Midowda Africa ee Soomaaliya, taasoo loo guuray AUSSOM lagana guuray ATMIS, sida uu hadalku dhigay, isagoo sidoo kale howlgalkiisa ku sheegay inuu bilowday 1da bisha January 2025, mandatka ciidanka ATMISna uu ku ekaa 31ka bisha December 2024-ka. Iyadoo si rasmiya markaasi gudaha Soomaaliya uga bilowdeen howlgalka cusub ee ururka Midowda Africa ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM, sida uu shaaciyey wakiilka Midowda Africa ee arrimaha Soomaaliya Alamiin. Qoraal uu soo saaray Maxamed Alamiin Ayaa waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSSOM uu markaasi ka bilowda Soomaaliya laga bilaabo 1da bishii January 2025-ka. Waxaa sidoo kale qoraalkan uu ku sheegay in sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay AUSSOM sii wadi doonto guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaaday ee ATMIS si loo hubiyo Soomaaliya oo loo xaqiijiyo nabadda iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Howlgalkan cusub ayaa waxaa markaasi qayb ka ah Masar, halka laga reebay Etoobiya oo qayb ka ahayd howlgalkii soo dhammaaday ee ATMIS sabab la xiriirta xiisadda ka dhalatay badda ama badda ay la gashay heshiiskaas Somaliland, taasoo ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Falaqeeyaasha ayaa sheegaya aba qaba in joogitaanka militariga ay Masar ku doonayso inay markaasi ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga Geeska Afrika. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa leysku raacay, Golaha Ammaankuna isku raaceen ee Qaramada Midoobay qaraarkii ay soo saareen 14-kii ilaa 15-kii wadan ee xubnaha ka ahaa ee Maraykanka ayaa sidoo kale ka aamusay sababta la xiriirta walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan iyo tallaabooyinka hor yaalla dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay in go-aanka la gaaro uu noqon doono mid lagu jaangoy doono arrimaha Soomaaliya. Saad la socotaan, wararkeenii horena aan ku sheegnay, waxay dood ka taagneed: ma baxayaan ciidanka Etoobiya oo ma laga saaraya ciidanka ATMIS, ma lagu darayaa, yacni ciidanka ee AUSSOM ma lagu darayaa ciidanka Masar? Qodobkaas khilaaf xooggan ayaa ka taagnaa xubnaha madaxtooyada oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirka arrimaha dibadda qayb ka yahay iyo taliyaasha qaybaha kala duwan iyo la taliyaashiisa ayaa waxa ay la kala safteen laba wadan, sida la wada aaminsan yahaba la wada ogyahaba. Sanbaloolshe iyo Cali Balcad waxay soo istaageen qodob, halka Axmed Macalin Fiqina uu soo istaagay isaga iyo saaxiibadiisa gaarka qodob kale oo ku saabsan isbedelada ciidankan AUSSOM iyo dalalka ka qaybgalay. Burundi waa laga saaray oo iyada ayaa diida go'aansata inay ka baxdo guud ahaanba. Weli ma kala cadda mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan Masar in loo ogolaaday, xilli Masar ay ku dhawaaqday 2700 oo askari oo bilowga bisha January ay keeni doonto Soomaaliya, taasoo ah ciidanka ugu horreeya ka qaybgalaya AUSSOM, siday qoreen wargeysyada waaweyn ee dunida. Dhinaca kale markaan eegno, weli dowladda dhexe Soomaaliya dooda iyo falaqaynta ayay wadaa. Wax badan ayaa la sarrafanayaa, ee sarifka ayaana ku saabsan arrimo siyaasadeed. Itoobiyana waxbaa laga sarrifanaya, Masarna waxbaa laga sarrifanaya. Dowladduna wax sida muuqata waxay markaasi samaysata laba kaar oo lagula macaamilayo wadamada isku hardinaya arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddii aan jawaabta soo koobana, ma jiro war cadoo ku saabsan ciidanka rasmiga ka qaybgalaya Soomaaliya. Jawaabtu waa sida. Qodobkeena ugu dambeeya afaraad waa qodobkeena saddexaad aan idhaahde. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan war lama filaan ayuu uga dhawaaqay taliyaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Halkaas ayuu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana wuxuu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa jooga ugaasidii Mudulood, wasiiro, xildhibaano labada aqal ka tirsan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sababtay u tageenna waa kiiskii askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo gilgilay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Agaasimaha NISA oo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa falkii lagu dilay askarta sida mudan ee waa sida markaasi mudan ee xal looga gaari karo colaadda sababtay falkaas ee u dhexaysa beelaha wada degan Hirshabeelle iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba wuxuu ka soo saaray go-aan. Laakiin intaa faahfaahinta aadeen, laba qodob ayuu laba weji ayuu u yeelay kiiskii. Marna waxau yidhi Shabaab ayaa ka dambeeyey, marna waxau leeyahay siyaasiyiin ayaa ka dambeeya doonaya in lagu fashiliyo dowladda. Waa laba qodob oo waaweyn, waana kiiskii oo u guuray laba aag oo midna argagixisada uu yahay, midna siyaasiyiin Soomaaliyeed laleeyahay iyagaa mas-uul ka ahaa wixii ka dhacay Ceelbaraf. Waa qodobo u baahan taxliilin, ka dabatag iyo dabagal xoogan in lagu sameeyo siday qabaan indheergaradku, taasoo la aaminsan yahay in wax badan oo duugan oo qaldan ay jiraan. Ma jiro baaritaan ka soo baxay dowladda oo kiiskaasi ku saabsan, mana jiro dembiilayaasha ilaa iyo hadda gacan lagu soo dhigay, weli baadigoob ayaa lagu jira. Wuxuu leeyahay askarta lagu laayay Ceelbaraf maanta ayaa lagu wadaa in lagu aaso Beledweyne. Agaasimaha NISA ayaana sheegay in dilka askartaas uu noqon doono kii ay ku midoobi lahaayeen beelaha Abgaal iyo Xawaadle Iyadoo kiiskan lagu xallin doono go'aanka dowladda oo go'aan dhaqan iyo mid siyaasadeed, yacni go'aan dhaqan iyo mid qabiil aan lagu xallin doonin. Waxaan ka markaasi socdaa dowladda dhexe Soomaaliya, waxaan wakiil ka ahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka oo dhan. Beledweyne waxaa ku sugan wasiirkii batroolka Soomaaliya, duubabkii dhaqanka Mudulood. Madaxweynuhu wuxuu noo soo faray in falkii askarta lagu dilay dowladda loo daayo oo cadaaladda lagu xalliyo, iyadoo aan qabiil gaar ah ee loo takanayn, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale agaasimaha NISA beeshiisa Xawaadlo uu ka codsaday in xalka ay kiiskaas dejiyaan, sugaan go'aanka dowladda oo aan la qabiileyn lana siyaasadayn. Dhacdadan taagan laguma lifaaqi kara, ayuu yidhi, wixii horay u jiray uga dhex jira beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Waa dhacdo qaran, dowladda ayaa go'aankeeda laga sugayaa. Waan idin baryayaa ee yaan la qalabayn, yaan la qabyaaladayn, ayuu hadalkiisa ku soo koobay kuna daray Sanbaloolshe. Taliyaha NISA ayaa si cad u sheegay in mashruucan lagu laayay askarta jidka loo galay ee Ceelbaraf lagu dilay uu ahaa mid Shabaab ay ka dambeeyeen ama mid siyaasiyiin ay ku lug lahayn oo ay ka dambeeyeen, kuwaasoo doonaya in la iska horkeeno beelaha Soomaaliyeed, in argagixisada qarab la siiyo. Waa sida isagu hadalku dhigay. Dadka falkaasi geystay waxaan aaminsannahay in la isticmaalay, laakiin dembi waxaa iska leh ninkii galay. Dabagalka arrintaasi dowladdu way markaasi wadaa, ee qabiil uma taalo. Ha la joojiyo qabyaaladda iyo ciidanka furmaha ka soo baxaya ee lasoo saaraya baaqa loo dirayo, ayuu ku dooday agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe oo ka hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobkeena ugu dambeeya afraad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ah ninka saddexaad ee dalka ugu sarreeya marka laga soo tago madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa hor yaalla isaga iyo wasiirkiisa amniga xujo inay furaan ay adag tahay siday qabaan indheer garadku. Xujadaas waa arrinta Jubbaland oo si gaar ah loogu xil saaray wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre oo isagu hogaaminaya howlgalka. Saad la socotaan, bishii Nofembar 25-keedii Axmed ayaa isdoortay. Dhammaadka bisha, waa bilowga bishan Decemberna, Raaskambooni ayaa laysku fara saaray. Sidoo kale dagaalkii Gedo ayaa loo xawilay oo Gedo ayaa hadda laysku haya, lamana oga natiijada ka imaan doonta iyo siday wax noqon doonaan. Waxaase muuqata in laysku awood sheeganayo. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasina ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan iyo kuwo qabiil intaba, ayaa laleeyahay arrinta Gedo inuu ku guuleysto ayay u badan tahay. Malaayiin dollar ayayna dowladda dhexe Soomaaliya ku bixinaysa. Dadka reer Gedo ayaa shuruudo waaweyn oo maqal iyo muuqaal hordhigay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo, waxayna u sheegeen rabitaanka jarajarada laga dhiganaya dadka reer Gedo waxay uga bedelanayaan dowladda dhexe Soomaaliya in loo caddeeyo iyo in markaasi go'aankaas uu noqdo mid la isla qaato, la fuliyo ka hor intaan tallaabada Jubbada Hoose leed. Xamse Barre isagana waxaa hor yaalla xujo aada u xoogan. Xafiiskiisa ayaa laga maalgeliyey arrinta Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya weli waxay naawilaysaa natiijada ku saabsan go'aanka laga gaaraya Axmed Madoobe, mana muuqato natiijo dhaba oo la dhihi karo 90% waa laga gaaray oo waa lagu guuleystay. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo aragtiyo iyo afkaar kaloo waaweyn oo dhinacyada markaasi ee isku fara saari doonaan. Dadka Soomaaliyeed ayaana isha ku haya waxa laga dhaxli doono, natiijada la keeni doono iyo dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegi doono berri ka maalin. Sanadkan bilowga ah ee 2025 ee bilowday ayaana lagu go'aami doonaa oo lagu qiimay doonaa bartamihiisa iyo bilowgiisaba tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii loo dhaariyay xilka madaxweynaha waxay ahayd 25-kii, aan idhahdo waa 15-kii bishii May 2003, waa 2022-kii ayay ahayd. 23 way dhammaatay, 24 way dhammaatay. Sanadkiisii saddexaad ayaa bilowda hadda, sanad iyo 5 bilood ayaana uga dhiman muddo xileedkiisa. Taas ayaana ah waxyaabaha lagu qiimay doono hogaanka dowladda, laguna jaangoy doono siyaasadooda. Almuhiim, qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, hanaga teginaha. Budaqabe iyo biyoqabe way isku baahan yihiin. Innagana wararta faftiran ayaan idiin keeni doonaa. Idinkuna waxaan idiga codsanaynaa inaad kusoo biirtaan boggeena Suldaanka TV. Nabadgelyo.